فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. عندنا القرآن والسنة والإجماع.
Gabadhan aragga ayay la'dahay, waana mid ay ku dhalatay. Waxay ku guulaystay inay xifdiso Qur-aanka Kariimka iyada oo aan waxba arkayn, ilaa ay gaartay inay sii barto dadka kale ee magaaladeeda degan. Naahid Ciid ayaa bannaanka keentay sirta ka dambeysa inay barato tajwiidka oo ay sidoo kalena xifdiso Qur-aanka Kariimka. Aragga ayaan la ahay tan iyo markii aan dhashay. Markii aan soo hana qaadayey ayaan bilaabay barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, waana dhagaysan jiray, sidoo kalena waan qori jiray, ayay tiri. Waxaan bartay sida Qur-aanka la isugu daaweeyo iyo luqadda Turkiga. Waxaan koorsooyin tababar ka qaatay macadka Zid. Kadib markii aan dhammeeyey, waxaan shahaadada tajwiidka ka qaatay macadka shareecada, ayay hadalkeeda sii raacisay. Waxaa kale oo ay sharaxday dhibaatooyinka ay la kulantay intii ay waxbaranaysay, waxayna tiri: Telefoonkaygu waa nashqad hore, dhammaan casharadii ku jirana ma kaydsan karin oo maskaxdiisa ayaa yarayd. Waxaana ku kaydsan jiray taleefanada kale ee qoyskayga. Mid ka mid a ardadii wax ka baranaysay ayaa ammaanay doorka ay macalimad Naahid ka qaadatay xifdintooda Qur-aanka Kariimka, tajwiidka iyo axaadiista.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Waxayna tidhi: Waxaan xifdiyey 4 jus oo Qur-aanka ka mid ah, haddana waxaan xifdinayaa juska shanaad. Anigu aad baan ugu hanweynahay inaan iyada oo kale u xifdiyo qowlka Eebbe, ayay tidhi. Naahid ayaa fariin togan u dirtay qof kasta oo la nool xaalad naafo ah, waxayna tidhi: Ha ka dhigin naafanimada sabab aad u guuldaraysato. Taa cagsigeeda, annagu haddii aan nahay naafada waa inaan wax barannaa kana faa'iidaysannaa dadka kale. Waa inaan mar walba rajada cusboonaysiinaa oo aan yeelannaa samir, iimaan iyo doonis adag. Naahid ayaa Qur-aanka u dhigta carruur iyo tiro haweenah, kuwaas oo qaarkood ku dhow inay qeybaan Qur-aanka Kariimka. Gabadhan oo ka soo jeeda dalka Suuriya ayaan ka marnayn inay kaalin wax ku oolah ka qaadato howlaha gurigeeda. Waxay dhaqdaa alaabta lagu cuno raashinka, xataa waxay awooddaa inay raashinka kariso.